Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo internetkood naga dhegaysan kartaan bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qarax ka dhacay caasimadda dalka Siiriya oo tobannaan qof ay ku dhinteen, Nigeria oo ilaa 20 qof ay ku dhimatay, sidoo kale weerar lagu eedeynayo kooxda islaamiga ah ee Boko Xaram. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxay tahay sababta uu u tegey magaalada Beledweyn?
Ujeedadana waxay ahayd inaan soo kurgallo magaaladu. Waxaa mar dhow laga xoreeyey shabaabkii, marka inaanu xukuumaddii dalkaanu nahay inaanu tagno meesha, soo aragno wadciga meesha ka jira.
Maamulka dooxada Shabeelle maxay isla soo qaadeen ra-iisul wasaaraha oo booqday Beledweyn?
Waxaanu ka wada hadalnay sidii nidaamka loo sii wadi lahaa oo loo deji lahaa, wadanka loo nabadeyn lahaa, Al-Shabaabna ay meesha uga bixi lahaayeen ayaan ka wada hadalnay.
Waxaa jooga magaalada oo isna waraysi aanu ka qaadnay Cabdifataax Xasan Afrax oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka dooxada Shabeelle. Asagu ma wada kulanteen? Siduuse yahay xiriirka idinka iyo dowlad ahaan idinka dhexeeya?
Waana saragnay Cabdifataax, dadkii magaalada nagu soo dhaweeyena kamid ahaa, nin dhalinyaraa weeye. Marka laakiin arrinta maamul goboleedka waxaa fiican marka charterka in la akriyo, axdi qarameedka dalka sida ugu qoran yahay. Maamul goboleed Hiiraan ka jiraahi ma jiro. Maamul goboleed waxa weeye wixii laba gobol iyo ka badan, waana maamulku inuu noqdaa maamul dadku ay dhisteen oo iska soo doorteen dhexdooda, qaybaha kala duwan ee gobolka dadka daweynana ay u dhan yihiin, u midaysan yihiin, raallina ka yihiin. Laakiin cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xasilinta dalka iyo difaaca dalka, dee xukuumadda waa soo dhaweynaysa, gacan furan bay kusoo dhaweynaysa.
Iyo warar kale oo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan ayaad ku maqlaysaan barnaamijkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali booqashadiisa Beledweyne saacado kadib ayuu ku laabtay xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa safarkiisa Beledweyne ku weheliyey wasiirka difaaca iyo wasiiro kale oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda. Booqashadiisa ayaa ku soo beegmaysa toddobaad kadib markii magaalada Beledweyne ay ciidamada Itoobiya iyo xoogag Soomaali ah oo iskaashanaya ka saareen xoogaggii Al-Shabaab oo in muddo ah ka talinayay magaalada. Haddaba Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ra-iisul wasaaraha weydiiyey isagoo ku sugan Muqdisho ujeeddada socdaalka uu ku tegey magaalada Beledweyne.
Socdaalka iyaga waxaa socdaal gaaban waan ku tagnay magaalada Beledweyne. Ujeedadana waxay ahayd inaan soo kurgallo magaaladu. Waxaa mar dhow laga xoreeyey shabaabkii, marka inaanu xukuumaddii dalkaanu nahay inaanu tagno meesha, soo aragno wadciga meesha ka jira, isbedelkaasi meesha ka dhacay inaan soo dhaweyno, dadkan aanu la soo tashano oo hawla markii dib la xoreeyo gobolka waxyaaba shaqooyin badan baa soo kordhaya, xasilintii gobolka, mustaqbalka maamul sameyntii gobolka. Marka waxyaabahaas oo dhan inaanu dadka kusoo aragno oo soo wareysano, oo si aan horeba u sheegay dadka waxaa dad dhibaato badan soo maray oo tacadi badan lagu soo sameeyey. Marka iyagana inaan u tagno oo yani xaaladda ay ku sugan yihiin aan si wanaagsan usoo ogaano.
Yaad is aragteen?
Waxaanu is aragnay odayaal, oday dhaqameedkii, ganacsatadii, halgamayaashii wax kasoo xoreeyey magaalada. Intaasoo dhan baanu soo aragnay, waanu ka war qaadanay. Marka safarkayguna kuu soo dhamaaday guul.
Waxaa jooga magaalada oo isna waraysi aanu ka qaadnay Cabdifataax Xasan Afrax oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka dooxada Shabeelle. Asagu ma wada kulanteen? Siduuse yahay xiriirka idinka iyo dowlad ahaan idinka dhexeeya?
Waana is aragnay Cabdifataax, dadkii magaalada nagu soo dhaweeyena kamid ahaa, nin dhalinyaraa weeye. Marka laakiin arrinta maamul goboleedka waxaa fiican marka charterka in la akriyo, axdi qarameedka dalka sida ugu qoran yahay. Maamul goboleed Hiiraan ka jiraahi ma jiro. Maamul goboleed waxa weeye wixii laba gobol iyo ka badan, waana maamulku inuu noqdaa maamul dadku ay dhisteen oo iska soo doorteen dhexdooda, qaybaha kala duwan ee gobolka dadka daweynana ay u dhan yihiin, u midaysan yihiin, raallina ka yihiin. Laakiin cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xasilinta dalka iyo difaaca dalka, dee xukuumadda waa soo dhaweynaysa, gacan furan bay kusoo dhaweynaysa.
Marka maadaama aad sheegtay in maamul aanu gobolka ka jirin oo hadda gacantaad ku qabateen, ma damacsantihiin inaad maamul u samaysaan?
Maamul horta u samaysaan wuxuu leeyahay dawladdu waxay leedahay inay yani kawarqabka maamul samaynta, laakiin maamulku waa inay dadka ka yimaadaan. Dadku waa in la siiyaa xorriyad ay kusoo doortaan maamul ay rabaan ayaguna raalli ka yihiin, laakiin maamul lagu khasbo oo dusha laga saaro iyana ay san raalli ka ahayn dawladdu ma samaynayso. Marka annaga qorshahayagu waxa weeye in dadku lagu taageero laguna yani gargaaro inay soo doortaan maamul iyagoo ay leeyihiin oo kasoo dhex baxay.
Laakiin ra-iisul wasaare, muddo yaroo kooban oo saacadaad joogteen, dadkii inkastoo aad soo aragtay odayaashii, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo ciidamadiiba, laakiin soo lama odhan karo fursad waxay ahayd un aad isku tusaysaan oo sawir in laga qaado ama saxaafadda inda aragta keliya?
Nin walba aragtida, nin walba aragtida isagu uu leeyahay uu ka fasiran karaa arrinta iyada ah. Anagu wadankii oo adigu haystay dhowr beri ka hor, waxaan is leenahay anagu waxay ahayd waajibna saaran inaanan xasilooni darra iyo nabadgelyo xumo aanaan uga maaragtay baqina aanu tagno dalkii dadkiina soo aragno. Marka sida hadba loo fasiro qofku isaga aragtidiisay ku xiran tahay. Marka anaga waxaan leenahay waajibaadkiina dastuuriga waad soo gudanayseen, waad tagteen, dadkii waa la soo tashateen, waad soo aragteen wixii macluumaad ahoo meesha ka jira oo dhabtahana waa soo aragnay. Waxaan u geyn karnay masalan baxoogaa daawaha geynay oo diyaaraduhu ay noo qaadi kareen. Marka qorshaha iyagu saas aha walaal.
Marka ciidanka hadda Beledweyne jooga maxay yihiin? Ma ciidan dowladda, ma ciidan Itoobiya, ma ciidan maleeshiya koox ama beeleed baan dhahnaa? Maxay yihiin ciidanka Beledweyne joogan ku tilmaanaa?
Ciidanka jooga waxa weye ciidan dowladda taageersan iyo walaalaha iyaga Itoobiya iyo iyaguna nala yani naga taageera dhankaas xoreynta gobolka naga taageeray. Marka labadaas ciidan baa meesha jooga.
Saraakiisha Itoobiya wax ma iska aragteen?
Waan is aragnay, waana is wareysanay, waana ka wada hadalay gobolka iyo amnigiisa iyo xasilintiisa inta waa ka wada hadalay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali wuxuu u warramayey Farxaan Maxamed Jimcaale.